Meesha xeebta ah, ma fahantay? Oo waa lagu dhigi jiray, waa isku iman jireen. Ee ani waxaan la yaabanahay dabka yaa bilaabay dadka dabkan horta yaa bilaabay oo labada reeroodba isku diray. Ila Ciisaha waa kuwa yimaada Boorama, dadkan gadanad Gadabuursiga kala baxbaxana way tagaan Jabuuti oo wadad isdhadhalay oo madaxweynaha maaragtay Xasan Gule waaba de hooyo islaan Gadabuursiga dhashay, dad walaalo oo degaanaan ahayn. Horta dadkii isku keen diray aniga hadda taa baa raadinayaa. Awalba buuqba kama jiri jiray maxay Ciisaha iyo Gadabuursiga maxaa isku diray? Anu taasaa ilaa hadda raadinayaa, taasaa ilaa hadda raadinayaa, anu taasaa ilaa hadda raadinayaa.
Anaa kuu sheegay waxa isku diray. Gadabuursigu wuxuu ka xumaaday
In yaran hadla waan ku siin.
UNESCO taasay qalbadu idinka jabtay. Anaa kuu sheegaya runta, taasay reerku ka masayreen. Waa haddaad qaadanaysid weeyaan.
Oo reer Ciisow ma idin
Isii aniga isii aniga, anaa hadlaya. Isagu oglan waa ku siinaya. Anaa kuu sheegay muuligey, meesha sheekada buug maahine, buugga waxbaa ka dambeeya.
Gabadha way u kulaynaysaa. Ani hadda si dhexdhexaad baa u hadlay, laakiin aniga ani kelida baa igu diraysaa. Ani waxa labada dhinac baan kasoo jeedaa, laakiin labada dhinac aan kasoo jeedo, labada dhinac ba igu xeeriya, dhexdhexaad iga dhiga, laakiin hal meel baad igu gudaysisaan gabadha walaasha dareemayo.
Maya, Dhegeyso walaal. Maya, gardarada wixii wada waa la
Aniga Jabuuti waa ku dhashay xundhuf, ma fahamtay? Laakiin degaankaygi may.
Idhegeyso muligey.
Marka labada meeloodba waan kasoo jeedaa.
Idhegeyso. Reerkaagu ilaa Jabuuti bay nagu sheeganayaane, wax noo hadhayba ma jirta. Idhegeyso, haddee tol waxaan ka baqalnay dharkaas.
Ma Jabuuti waa isla degaan, waa dad isla degoo walaalaa, laakiin dadka iskale waa la garanayaa.
Walaalay muligey, wax faham, wax la isla dega ma jirto. Boorama Ciise way degaan.
Anoo yarkay hoogsa tegay.
May, i dhegayso, Boorama Ciise way degaan. Ma maqashay Boorama Ciise ku doodaya? Ma maqashay?
May.
Baki Ciise ku doodaya ma maqashay? Walaa reerkani cadal waxay samaysteen, adna waad og tahay, waana reerkaagii, annagu kuma xadgudbayno walaal. Wax Awdal la yidhahday samaysteen.
Anima horta fiiri, ani hadda muxuu sheegaa, ani wax badan baa Soomaaliya igu dambeysay, laakiin wax badan anu siyaasadda ma garanayo, laakiin dadka iyagoo
Anagaa kaa dabageynayna, dhegeysahaye, xagga sheekadu ka timid kaa dabageynaynaye. Waxay samaysteen reerkaagu wax Awdal la yidhaahdo, calan Awdal la yidhaahday la carareen, ma fahantay? Xataa Soomaaliya la tegeen. Waxay dhaheen dhulkan annakaa kasheefa, Awdal waa inaan naloo mariyo Soomaaliya, Awdal waa inaan annaka nasiisiin, calankaana waan qaadanaynaa. Bal u fiirso, Awdaltan la sheegayana 90% Ciisaa degan. Iyagu waxay ka degan yihiin Bak iyo Boorama bas. Waxa ka soo ku meersan oo dhan waa dhul Ciise, waana la kala yaqaanaa. Haddaad wax akhrinaysidna waad akhrin kartaa walaal. Calankii markay samaysteen way fikireen, waxay idhahdeen maxaan samaynaa? Dhulka Ciisahoo dhan horta waa inaan ku dagaaltamno. Sheekadan buug maaha walaal. Marka lagu leeyahay Zaylac anna kaale, waxaan anna kaale, waxaan anna kaale, waxbaa ka dambeeya, sabab baa ka dambaysa. Buuggu waxba kama dhigno, ma fahantay?
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca dadka hoosta
Sababta ha sababta ka dambaysa waxaa la leeyahay horta reerkan Isaaqa waa la dagaaltami doontiine oo uu niga xoog wayo, hubbay haystaane. Reerkan iska aamusan ee edab tale ee adhigooga iyo dhulkooga iska fadhiya juqujuqeeyo, waxaad samaysiin wax la yidhahdaa Awdal State oo calankaa samaysta. Sheekadu meeshay ka timidaan kuu sheegaa walaal. Balaha bulshada intuu imanba maad aragtay in ogaaskiya buugba laga sheekeynba, weligeedba sheekadaas way soo jiri jirtay. Waa kii maygaga lagu kala qaadan jiray. Awdal State ninkuma deganiida, walaan degana, naga xishooda, naga xishoodaa lagu odhan jiray. Iminkana sheekadii way dhammaatay walaal. Reerkaagaana gar daran, dadkii oo dhan baa soo hadla. Xataa Samaroonkii ma aragtay runta sheegayaa soo hadlay, soo fadhiistay oo yidhi reerka ka dega oo dhulkooda u daaya.
Horta Qaali Dhegeyso, qaali dhegeyso walaalay.
Ma fahamtay?
Horta Gadabuursiga aad jamca ka dhigaysid way kala baxbaxaan. Waa maarata, ani waxaan kasoo
Waxba nagama quseeyaan, annaka Gadabuursin baa u naqaanaa walaal.
Horta ma idhegeyso, Ciisuba suu u kala baxbaxo weeyaane. Adi dadka waxaa jira dad aan kasoo horjeeda. Anigu waxaan ahay dadka kasoo horjeeda, dadka oo la dhaho Jibriil Yunis ee kasoo horjeeda dadkan hadda idinla dagaalamaya oo maaragtay oo meeshii tegaya oo dadkii aflagaadeynaya. Waa Gadabuursigoo group kale ah, ma fahantay? Haddii oo Gadabuursi oo dhan wala kici lahaydeen, waa arki lahaydeen. Hadda suldaamada qaarka oo diidaya oo kasoo horjeedana waa dad kaloo Gadabuursi ah, ma fahantay? Aniga Ciisaha aan kasoo jeedo ee awge kasoo jeedo waa Ciise maarata isna Jabuuti dega oo mamahsanka ah, saa u kala babaxdiin, ma fahantay? Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa Gadabuursigoo dhan ha isku wala darine oo wala aafayne, laakiin dadka idinka qabiilka oo nijaafeynaya inaad ku tuftiin oo caydin xataa u leedihiin.
Walaal, mamaasankan aad sheegaysa horta Jabuuti kama soo jeeda, anaa kuu saxaya. Jabuuti intaa degta.
Jabuuti aniga waa ku dhashay de, waa meeshii awowgay Ka soo jeeday.
Aamus. Mamaasankan aad sheegaysid ma kuu sheegaa?
Maxay
Bullaxaar ilaa Lughaya ilaa Zaylac iyo kaa dega, ma fahantay? Jabuuti ma degaan horta, sidaa u fahan. Bullaxaar kaga soo bilow ilaa Low iyo Cadda iyo kaa dega yaa oo ugu badan dadka dega ugu badan yihiin. Jabuuti ma degaan, ma fahantay? Markaa reerkiinu khalad bay samaynayaan, dhul aan lahayn bay doonayaan, dhul boob bay wadaan. Waa inaad dib iskugu noqotiin oo dib iskugu fadhiisatiin oo tiraadin maxay ahayd, xildhibaanadiinii baa meesha noo soo fadhiistay, suldaanadiibiinaba been muftaaxa kaalaya naga qaada Zeela, xaggee iyaku ka leeyihiin? Markaas meesha waa laysku ballaadhay, waa laysku ballaadhay walaal. Ma fahantay?
Fiiri hadda Dhegeyso, ana horta Jabuuti waa meeshaan soo joogaan ku dhahay. Fiiri, ilaa hadda weli waad kulushahay. Ani garan maayo, ani malaa Gadabursiga iga dhex arkaasa, laakiin aniga awowgayna ma caayayo, ree aabahayna ma caayo, laakiin dhexdhexaad baan ahaan ku dhahay. Marka ani ciddii ha iga dhex arkine, aniga waxaan ahay nabadoon baan ahay, ma fahantay? Labada reeroodba waxaan rabaa inay qaboobaan oo farxad iyo wanaag ay ku heshiiyaan. waxooga ku samaystaan.
Walaaloy, hantaa run sheegaysa Gadabuursida qolalkooga intaad tidhaahda intaa ka dhex dhex, bal ka dhex dhex.
Waaba laysoo tuuray, waa laysoo tuuray be.
Dee waa kaa dee weerka way isku wada raaceen waxa in adeeray.
Qolalka May, godabursiga oo dhan maaha. Hadda godobu qoladan oo tagtay waay, maxay tagtay? Ii sheeg, maxaa la Saylac tagtay weeyaan. Kuwaasaan qolalka anu qolalka inta badan kuma anu qolalka reexamarkaan galaa, Qolalka reexamarkaan galaa.
Bal imika intaa waa qolada ku tilmaamo. Bal maya, qolaba ku tilmaamo cidda doontiba dhaho.
Waa ani runtaaba u sheegaaba. May fiiri,
Horta heerkaas ma gardaran yihiin mise ma gardarno?
Horta dhegayso, dadkan waa dad isla dhashay oo walaala. Horta gabdha dhegaysta, waa inclusion isdejiye horta.
Dee walaale, cidda khalad ma saaran.
Dadkan waa dad may Dhegayso, dadka may gabdha, labada gabdhood igu tuturaya, qaaliya gabadha Saylac igu tuturaysaa. Horta dadkan waa dad walaalo isla dhashay, idinka hortiin jiray, ma fahantay? Hadday oo xumaadeen qabiil ka mid ah, waxa fiican in runta loo sheego, laakiin idinka dad ciisaa dad taageersanaa jira oo ku faraxsan oo soo dhaweynaya iyo dad diidan.
Masawiro nagu faraxsan baa jira.
Mucaarad iyo muxaafid bay kala leeyihin dadkani, moogtay? Waayo waa nin waxaa dhici karta hooyadiisana ay tahay islaan Ciise ay tahay, aabaheedna uu Gadabursi yahay. Marka ma qofaa hooyadiis ka cararaya?
Mulkiyey, horta ada imika ma Jabuuti baad joogtaa xaaliyan?
Ma anu Jabuuti muku sheegaa, anoo yar baan kasoo tegay, anu yar qurbaan joog, qurbahan joogaa. 30 sanaba qurbahan joogaa.
Waa fiican tahay. Samaroonku markay kasoo baxaan Jabuuti oo nuuc kale noqdaan ee.
May, anu qof waxaan aan ku sheegaa, Jabuutina waa meeshii xundhurtayda taallo, ma fahantay? Oo waan taageersanay, wax walbay keenaanba waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay welcome, ma fahantay? Ree aabahayna waxaan leeyahay isdejiyo, dadku waa dad isla dhashan oo walaalaad tihiin, waa dad isdhalaad tihiin, isdejiya. Waayo dad gabdho badan oo ani hadda waxay la jooga Yurub la jooga, hooyadoodna Ciise tahay, aabahoodna Gadabursi yahay. Marka ma qofa aabihiis intuu cararo hooyadiis ka cararaya? Waa may, waa inuu dhexdhexaad noqdo. Adba hooyada aabaha madu kala yihiin lahayd oo saasoo kale dad saasay yihiin. Waa dad idinka ka hor isdhaldhalay, dadkan oo 90-adii soo baxay maaragtay iyo 2003-dii iyo dad kasii horeeyo isdhalay baa jira. Marka ani waxaan dhihi lahaa, war Ciiso isdejiya, khayr bay ku dhammaanaysa. Gadabuursiyo idinkuna isdejiya, dadku waa dadkiini oo walaalihiin aanu dhahaya. Anu mar walba dhexdhexaad baan ahay. War ani labadoodaba qabriga ima raaciyaan.
Mulkii horta haddaad dhexdhexaad oo xaqa sheegaysid, dad waad garanaysaa Ciisuhu meeshooda inuu xuruntooda ugu weyn ay tahay meeshaas ay ugaasyada ku doortaan.
Calankan
Maxaa heerkaa ka qaylisiiyey imika?
Reerkan ma reerkii Gadabuursiga oo dhan bay ta yaaceen bay Seelac tegeen. Adiga laftigaaga hal jifaad tagtay oo caytamayso dagaalamay.
Intaas suldaan oo Mayna Samaroon ahayn intaas suldaana isku soo wada baxday, mayna Samaroon ahayn?
May, way ka soo horjeeda Boorma shirkii lagu qabtay. Ani dad faamilkaygii baa dhex jooga, waa la isku diiday. Dadkan waxaa la wadad isla dhasha walaalo ah.
Okay, ma idinla hadla yar ma hadla yar.
Mana la ogoli. Marka gabdha dhegaysta, anigu waxaan soo maqlay ee laga soo sheegay mise waxa idinku baraha ka socda isu walaalkayo mise waxa baraha ka socda laysku weydaarsanaya cayda, waa laysku diiday.
Abaayo, yar ma hadla.
Waxaa la dhahay dadkan dad walaalaa nahay, anigu hal meel uma go'ayno, ma fahamta? Shirkina waxa kuwa waad maqlayseenba in la dhahay waa laga soo hadlay, laakiin hal jufaa dagaalamayso le annakaa Seylac iskale. War aniga laftigayga Seylac ma lihid, ma fahamta? Dadkii lahaa ha la raadiyaan dhihi karaa. Hadday Ciisuhu leeyina hala siiyo, hadday Gadabursigu leeyina hala siiyo. Dhexdhexaad baanu mar walba ahay, markaa igu tufina walaalayaalo.
Walaal eeg, maya, weli haddaa xaq kuma joogtid. Isug Zaylacey.
Dee waa
Wiil baa inala joogay.
Haa, waa sida horta waa u yara jawaabayahay. Weli haddaa madmadow baa Zaylac kaa saaran walaal. Boorama sidaad u leedahay baan anagu Zaylac u leenahay.
Labadoodaba waxaan ku dhexdhexadan kahay hoognay.
Idhegayso walaal, dadkan aad sheegaysidna, qabiilkan aad sheegaysidna shaqo kumale, mana dega, baadiyahooguna ma dega meeshaa, shaqo kumale. Laakiin ku qabso, ku qadimaysid.
Unba annaka meesha naloogu yimiday. Dee ka noo yimaadana wallaahi bir baan ka aslaynaa. Waxaa manu naqaana annaka. Baadiyaba kuma leh, baadiyaba kuma haystaan. Haye, Zaylacna soo baadh walaal, dadkii iska lahaa, adigoo wax soo akhriyey oo wax soo fahmay.
Hadda fiiri, hadda aniga baa laygu tufaya, Luka layga soo caynayaaye, idinkuna ha igu darine, caadi iska dhiga dadka.
Walaal, wax soo faham walaal, adoona waxba soo fahansanin oo dhaga xidhan baad annaka jug noo soo siinaysaa. Walaal, wax soo faham horta, markaa soo fahantid.
Horta fiiri, waa macanto.
Inanka u
Yaay, aamus. Aad wixii soo akhrisid.
Hadda gabadha naga hoose tartiibba waxay igu sheegtay, ma horta walaal, ma qolkaad ii awood sheeganaysaa mise dhexdhexaad baan kugu soo galay oo dhexdhexaadnimadaa igu xeerinaysaa? Bal kala saar horta. Ani hadda waxaad ani Ciisaan ku dhahay, hadday Ciise qaataan waa dadkaygii baan ku dhahay, hadday Gadabuusi qaataan waa dadka. Dhexdhexaad baan adiga micnaha dhexdhexaad ma taqaanta horta?
May, dee maba noqon kartid. Dee maba
Waa noqon karaa, waa noqon karaa, waa noqon karaa.
May, may.
Waayo Labadoodaba uma hiilinayo.
May, may.
Waayo labadooda waa laba idhalay weeyaan, laba idhalay, qofna laba dhalay uma hiiliyo.
Maya. Maya, inaad sida sheekhiinta ma aragtay samaroonta.
Labadoodaba waalid bay.
May walaal, sida dadka runta sheegaya ee wax soo akhriyo ee wax garanaya intaad soo fadhiisatid meesha.
Ani Maxaan u akhrin? Maya, fiiri, ani wax ku dhahay, ani Ciise hadday leeyihiinna waan ku hambalyaynayaa baan ku dhahay. Bal fiiri hadalkayga dhuxu, ani garma hadalkaygu dhinacu walaashay kaa marayo. Hadday Ciisuhu leeyihin, xaq u leeyihiin, Samaronow istab, waxaad wadin joojiya, dadka iyagaa iska leh waxooga u daayaan dhahayaa, ma fahantay?
Anigu waxaan ku leeyahay mulig ifaham walaal, ha isfahano.
Yaa Ilaahayna alcaalamiin, walaalay fiir qurxay maqalka.
Waa la isfahmaa dee, isfahma horta marka hore. Ee maqla, in yar ma idinku socdaa?
Wiilka haa.
Horta inaan wiil keliyaan ahay oo aad baa umahadsantihiin horta. Horta hablaha aad baa umahadsantihiin. Waxaa la yidhi taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna waa haybiyaa. Taariikhdu waa lama huraan, taariikhda waa la raadiyaa. Magaaladan la yidhahdo Saylac Ciisa iskale, siday Boorame u leeyihiin Samaroon, sida Isaaq u leeyay Hargeysa, sida Isaaq u leeyay Burco, sida Habarawal gaar ugu tahay Berbera. May fahmaysa waxaan ka hadlaya? Ciisa iskale. Samaroon.
Walaalayaalo, yareeya bal, hayweynina bisinka, dad baa yacayna sababtay caynaye.
Samaroon Isaaqna ma jecla, Ciisena ma jecla. Run baan idiin sheegaya. Ciisena ma doonayaanoo meesha waxay doonayaan inay ka qaadaan. Isaaqna waa kuwa ku mudaharaadaya ele dooni mayna maayirku Boorame ha nooga baxo. Marka meesha waxay doonayaan maamul goboleed bay rabaan meesha inay qaataan, dekadan yarna qaataan, eriyadoo dhan qaataan. Laakiin originaal ahaan iyo history ahaan Ciisa magaalada leh, Ciise ayaa iska leh, laakiin waa xoog. Haddaa Hargeysa idhaaho buug laguma Isaaqa, haddii Isaaqa la idhaaho buug kuma qabsan kartaan, ka warrama Hargeysa? So ayagu ma lahay magaaladoodii. Qayb ka mid ah oo la degto midhadhay hadday idhahaan Hargeysa laguma qaban karan buug, sida Arab oo kale hadday idhahaan Arabow kuma qaban karaysaan Hargeysa buug, ka warrama. Samaroon waa damaaci tag. Damaaciga yaa yaqaana? Kibirba way kibrayaan. Somaliland ayagaa xilal badan ka haya. Somaliland ayagaa madaxweyne ka soo noqday. Somaliland ayagaa madaxweyne ku-xigeen hadda ah. Somaliland ayagaa meel walba fadhiya, ayagaa gobolkoodii u madax bannaan, ayagay Somaliland ixtiraamtaa. Xilalka ugu badan aana Ciise hayn bay hayaan. Ciise ma mudaharaado, Ciise calan buluuga ma qaato, Ciise problem Somaliland kuma sameeyo. Kuwa habeen iyo maalin problemka sameey, marna Awdal State odhanaya, marna odhanaya maxaa la dhahaa, Isaaq dooni mayno, iska mudaharaada iyo waxbaba lagu samaynba, nothing ba. Cuqdada iska qabay, iska xanuunsanayaba. Hadda qofka waxbaba kumaad samayn. Waa Samaroon weeye. Runtan idinku tiijinaya Samaroonay, anigu runtan idin sheegaya. Ninka Ciise markuu Isaaq wax ka doonayo wuxuu dhahaa walaalkayo waxbaan qawadayaaye ii badi xilka. Wuu ku imanaya, wuu ku walaalsanaya. Sharafuu Somaliland iyo Soomaaliyaba ku leeyahay ninka Ciise. Kulama dagaalamayo, Dhibaato ma waxaa sidaa u galay, sharaftaa u galayna waa xeerka ay samaysteen. Waa sida dowladoo kale xeer u samaystay. Wuu yar yahay Soomaaliya dad Soomaaliyeed oo sharci gooniya leh oo sharcigu dhigayo kala dambayn, iskaalmaysi, ixtiraan, dhaqan suuban ma jiro. Laakiin waxaa jira dhaqanka maxaa la dhahaa Ciise oo keliya. Anu waxaan odhan lahaa Soomaaliya oo dhan dhaqankaa ku dhaqmato, sababta wax ka soo horjeeda madi walaaltinimo, deris wanaag, in laysu halgamo, in lays caawiyo, in laysu soo gurmado, ninna ninka kale meeshiisa aanu ka xigsan buu dhigayaa. Ya marka barbalaynka Samaroon ha ka dayso dadka walaaladu ay kala guursadaan, ay wada degaan. Dhibaatada ha ka daaya Samaroonay, kibirka joojiya Samaroonay, ka daaya dadka
Horta abo, waxaan ma kugu darsan karaa? Dad baa horta saburta igu caynaya oo i caynaya, aflagaadeynaya. Waana dhigaysa, Ciisena igama xigtiin, Gadabuursina igama xigtiin, aabihiina waxaad tiin baqaatee. Anuu dhexdhexaad baan ahay labadoodaba.
Listen, listen.
Maya, maya, ani ahaanta, shakhsi ahaanteeda aan ka hadlayaa.
No, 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 idhigayso, anaa ku fahansiinaya. Wax dhexdhexaade ma jiraan. Magaca Samaroon baa lagu socdaa, odayaasha Samaroon oo dhan baa socda. Samaroon lama reer Nuur lagama hadlaayo.
Samaro caaya, laakiin anay caynayaan, anay aflagaadeynayaan.
No, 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 no.
Aniga shakhsi ahaantayda, shakhsi ahaantayda oo qolka ku jiro ala caynaya.
Maya, adiga laguma caayo. No, no, no. Reer Reer lama caayo.
Haddaad adig Gadabuursi caydiin iyo haddaad Ciise caydiinba, idinka idinka xor ah, moogtahay, laakiin aniga in lay qabsado.
Maya, Gudabuursi oo dhani waxay rabaan Saylac.
Walaal, cid ku caayis ma jirto, soo naga arkayna shaashadda.
May, cidi kuma caayso.
Maya, sabuurada akhri, sabuurada akhri, bal sabuurada akhri. Anu Soomaaliga waa aqaanaaye.
No, no, inan Soomaaliyeed sharaf laa tahay. Inan Soomaaliyeed sharaf laa
Marka qolkiina marti baan leeyahay dadkan.
Waa reerkiini waxa ku caayayo nacam doqonay bay ku tiri, ka soo deg meesha Samaroon lagu liidayo, saasay gabadha ku leedahay.
Inan Soomaaliyeed sharaf, laakiin waxaan kuu sheegay.
Waana
Hala caayo dee, hadday qaldan yihiin hala caayo, hadday qaldan yihiin hala caayo.
Ciise kuma caayini karo walaale, qol Ciisaa saaranta, qof Ciise oo ku caayinaya ma jiro.
May, laguma caayo.
Reerkiina iskala hadal.
Laguma caayayo, sharafaad leedahay, inan Soomaaliyeed baa tahay, inan baa tahay Samaroona. Laakiin waxaad ogaataa dhammaan reerku waxay u socdaan xaqdarro, xaqdarray u socdaan. Anigu Burcaan leeyahay, qofka Burco maanta igu qabsan karaa waa kii hooyadii dhashay.
Ciday caana kaga daadanayaanba ma jirto Xaqdaradaas.
Yaa igu qabsan karaa aniga hadda? Yaa igu qabsan karaa aniga? Soo dagaalami maayo, soo xanaaqi maayo, soo waxaan doono samayn maayo. Ninka Boorama iska lehe Saylac doonaya inuu qaato ee anigoo aan waxbaba ku bal haddii waxaa ka fikirtaan inantaada Samaroonay, walaalo, inan walaashayaa tahay oo aad bad sharaf u huwan tahay, dabeecad fiican baad leedahay. Bal waxaad eegtaa geligaa ka fikirtaa, haddaan qof la wadaagin. Isaaqa jooga Boorame, Boorame Isaaq miyuu jooga? Midhmidh degan mooye, may midhmidh inan qaba mooye.
Way degan yihiin, qaar degan baa arkay, qaar degan baa jira.
Midhmidh mooye Okay, Isaaqa Boorame jooga ee Burco iyo Hargeysa Berbere ka tegey, maxaa loo caayayaa, loogu mudaharaadaya? Maxay sameeyeen? Bal isweydiin la kibray.
Hadda xaggaa siyaasadda kuma fiicna, garan maayo. Kole waxaa isku laynaa xaasidiin baa isku haystaan.
Bal horta no, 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 no. No, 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 bal isweydii, waxaad tiraa waay loo mudahara waayo dadkan maxaa ka qaldan? Maxay diidan mayay dagaalamayna? Maxaafadaha qaar bay gubeen? Maxay waayo ay u mudaharaadayaan dadkan Isaaqa u neceb?
De qof walba wuxuu mataharaa de.
Bal
Horta may su-aasha ay weydiisay horta qof walba horta Maya horta maya Fiiri, horta dhegeyso walaalkayo.
bal isweydii horta adigu. No, no, halkan ha ka weydiin. May, no, no, halkan ha ka weydiin walaalo, halkan ha ka jawaabin. Adigu gadaal isugu noqo, waxaad tidhahaa maxaa laga rabaa?
De ani su-aal ay weydiisay ma kaaga jawaabay mise su-aashaada la noqdaa?
May kama weydiin Adiga kuma weydiin.
Haye.
Waxaan leeyahay gadaal intaad ula noqotay maskaxdaada la fikir, waxaad tiraa dadkani maxaa loo sheeganaya? Maxay sameeyeen talow? Ila waxay midda markaa raadiyeen Boori, waxay leeyihiin Isaaq dooni mayno, Ciise dooni mayno, ha nooga baxo.
Maya ma markii hore May ani horta may ani mudaharaadada markay mudaharaadayaan, mar ay madaxweynaha ku mudaharaadayaan uu malaha dhib u geysto mooyaane, anuu dee markaan tago Jabuutina aan tago, Booramana aan tago, waxaan tagaa meel iska degan aan tago, dad isla leyna is haysta, laakiin
Ya adigu dee naftaadaad u noosha, yes, accept waad noosha gabadh nooloo meelaha holidaygaaga aadaa, Soomaalideeda ka mida, siyaasad ka madax bannaan baa Yes, accept.
ha oo markaan tago Marka anu dhexdhexaad baan ahay, kumana dhaaran karo Boorama laftigeega kuma dhaaran karo ina Gadabuursi saxisa iska leeyahay, sababta aan markaa ma jirin lakala saxeexanay oo lakala qaadanay.
Ah, that's point. Laakiin Saylac waxaa la Ciise la soco.
Historyga raac.
Antaana maba ogiyo, sababtoo ah ma joogin waqtigaa ma jiro.
Waxaad akhridaa buugga ay ku qoran, waxaad akhridaa 1827.
Buugba ma haya, maxaa akhriyaa? Anigu mar walba labadayda magaalo dhexdhexaad baan u ahaan kudha walaalkayo, waan ma tegaa, waa ku soo raaxaystaa, waa kusoo noqdaa.
Waxaad ogaanaysaa cidda leh baad ogaanaysaa xaqiiqda ah, cidda leh. Markaasaad ayaga kasoo horjeesanaysa, odhanaysaan kibirka kala taga dadka. Soo oo 1822-kii yaa deganaa, yaa iska leh?
Hadda kuwii dagaalamee tegay waaba kasoo horjeedaa baan kudhi, waaba nacaayaba, ma fahamtay?
Abay, waa idin salaamaya, ka baxay idin. Thank you.
May dhegeyso.
Tuuraya, maxaa lay tuuraya?
Qancayso.
May, laguma tuuray, Malika. Malika, fadhi.
Walaal, gabdhahani caynay tuuraya, maxaa qaldan?
May, laguma tuurayo, laguma tuurayo. Annagaa meesha isla iska fadhi.
Maya, fiiri, gabadhaasi soo dharka Ciisaha ma xidhnaa, hidiya dhaqankii gabadha waxay isoo qorqoraysaa.
Inaadeer dhegeyso, nay dhegeyso, wax maan kuu sheegay.
May cid ku.